Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ha ka dhowaada warka warbaahinta qaranka. Qodobada aysan kala dareeri doontaan haddii Ilaahay rawaliba ku mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka oo xilka inshal wareejiyey taliyaaga cusub ee booliska iyo taliyaagii hore. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weli use sheegay in hay-adda booliska markaasay udub dhexaadan etaa arrimo siyaasadda, ammaanka iyo dhaqaalo la-aantiyana wal dareera un lahayn. Mudane Xamse Cabdi Barre oo la hadlaayay oo markaasi ka hadlaayay munaasabad sabuuhda markaasi hilka inkashal wareejiyay taliyaagii hore ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo taliyaaga cusub ee Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, yaa weli uus markaasi intaasi raaciyay inay waajibaadka inka weyn ee dowladda usasaaraya iyo booliska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli uuse sheegay inay taliyaaga cusub uuse khibrad weyn in leeya la dagaalamowka khawaariijta, waana wali uuse sheegay in uus walbadan haka korori doona booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waliba isla goobtasay ka hadalay mas-uuliyiin shalduun oo markaasi isku mid ay wasiirka wasaaradda arrimo ammaanka ee guda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, saasoo kale taliyaaga cusub iyo suun hadal meelas haka jeedi, waana waliba uuse sheegay taliyaaga cusub inay uus walbadan kaga badan doono arrimo ammaanka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Taliyaagii hore ee ciidamada booliska Soomaaliyeedna wali uuse sheegay inay walbadan haqobaday oo waana hatana garab iyo gaashaan nagado doono taliyaaga cusub oo waana siwiinna aan la shaqeeyo doono. Shirweynaga caalamiga ee maalgaladowga beero Soomaaliyeed iyo maalintii lamaad wali iska dareeray magaalada Muqdisho. Shirweynaga caalamiga ee maalgaladowga beero Soomaaliya iyo wali uusa ka dareeray magaalada Muqdisho, soo waana maalinnimadii shalay ka furamay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo bilana 1 hayti Oktoobar. Waliba maalintii lamaas rasme ee aan ka bilaawaday gudaha magaalada Muqdisho shirka caalamiga ee maalgaladowka beero, kaasi oo diiradda ka saaro sanadkun fursado maalgaladowka ka jara dhinaga beero Soomaaliya. Shirka ayaa weli markaasi ka qeyb galay ganacsata, maalgaladayaal caalami ah iyo weliba khubro ka takhasusay beero, iyowan markaasi inta badan la ka abuuro fikrado sidii beero Soomaaliya lan horumari lahay ka eedan walhasaarowka beero, ganacsiga iyo weliba sallanhoojiya iskaaladowka caalamiga ee dhinaga horumarka beero iyo saasoo kale shirka lanka hadalahay. Dhammaan mas-uuliyiinta ka qeyb galay oo shalay iyo geeg ka hadaleen iyo dhammaantii waliya sheegana inay fursad weyn ka binaawta walhasaarowka beero dalkeen Soomaaliya, waana lambaahan inay beeraleyda dalkeena iyo isbedel muuqda iyo la kooyan oo ka eedan walhasaarowyo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeedna weli uusa sogootiyey khubaro markaasi sharci yaqaane oo walbarasho ka helaya gudaha dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo weliba arrimo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo munaasabad sagootin ee oo dardaaran ee Muqdisho ka gobodii sharci yaqaano ka tirsan howlwadeenada wasaaradda oo walbarasho sare ka helay dalka Turkiga. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo munaasabada wasiirka oo munaasabadaasi ka hadlaya weli uusa qiray inay sababta howlwadeenada iyo undiran ee takhasusi sharciyadeed oo heer sare ee aqoontiyona koran qaadas inay ka helaan gudaha dalkaasi Turkiga. Howlwadeenada ayaa weli wasaaradda walbarasho sare dirtay, waana markaasi intii munaasabadda dareertina in sheegana iniyo nagadan intiyo rugan guda dalkaasi Turkiga haano walbadan ha faa'iideysta, waana dalyon kala nagadan waliyo habaradan siyo an ka faa'iideeyaan dadka Soomaaliyeed oo guda dalka ka nool. Gobolka warkaasi aysan kala dareertagna warbaahinta qaranka wo markuna akhbaaraadka banaanka warkaanaya ambahaane. Iiraan iyo hamiignimadii xalay hayti weli gantaaliya ka riday magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel. Iiraan iyo xalay gantaalo culus wali ka tuntayha magaalooyin shal duwan oo ka yaala Israel. Dowladda Iiraan iyo xalay gantaalo culus wali ka garaacday magaalooyin shal duwan oo ka yaala Israel, oo waana wali weerarkaasi cabsi badan ka abuuray dadka reer Israel oo xalay badan iyo markaasi hooyana oo jiifyo iyadan humaaday.
War ha ku bahi hiraabtun oo arbaace dowladda Iran iyo wali markaasi iyo ka shaaciday inay iyo hagabagabaysday duqeymigii dhinaga irkahay oo iyo ka fuliyday guda dalka Israel, mana biina dowladda Iiraan faahfaahin badan oo weerarkaasi ka saabsan iyo khasaaraha ka dhaladay duqeynta, laakiin dowladda Iiraan ya sheegtay inay markaasi guud ahaanba hagabagabaysay weerarkaasi. Dowladda Iiraan iyo saas oo kale sheegtay in ilaa iyo 180 gantaal xalay riddi dhulka ee Israel maamulaas, waana waliba markaasi Iiraan intaasi ka dartay intii duqeymada iyo fadaayin inayo la beegsadaan bartilmaameedyo gaar ah, gaar ahaan saldhigyada ciidamada, goobo shalduun oo markaasi iyo degyin uun iyo oog fara badan iyo kaamirooyinka gobodaayan oo markaasi inta badan habaahiya ay telefishinka Aljazeera. Warkaysan kala darartan warbaahinta qaranka naantaninkagiya.